Dhibaatooyin ayaa soo food saaray dadka Kenyaanka ah ee ka soo jeeda deegaanka Faafi kadib markii ay faro qaxooti galeen, taas oo ku sababtay daruufo nololeed.
Deegaanka Dhadhaab iyo Faafi oo martigeliya qaxooti badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa jira dad badan oo ka soo jeeda asal ahaan deegaamadaas, balse haatan ku nool gudaha xeryaha qaxootiyada. Caqabada haysata ayaa ah in dadkaasi yihiin dad Kenyaan ah, balse ay ku jiraan faraha qaxootiga, iyadoo ay duruufo dhaqaale yari awgeed sababtay inay qaataan aqoonsiga qaxootiga. Arrintaas ayaa waxaa si qoto dheer uga hadlay mudanaha laga soo doorto deegaanka Dhadhaab, Dr. Maxamed Daahiye Ducaale, isagoo sheegay inay dowladda Kenya kala hadleen xal u helidda muwaadiniinta Kenyaanka ah ee qaatay aqoonsiga qaxootiga.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaalo badan oo saameyn lagu leh deegaankan qaxootiga uu degan yahay, oo uu ka mid yahay Dhadhaab subcounty, oo ay ka mid tahay Fafi subcounty, oo ay ka mid tahay meesha la dhaho Wajeer South subcounty, iyo deegaanka Garissa County, iyo hataa ilaa Mandera iyo Wajir. Waxaa iska jiraa dad fara badan oo fara qaxooti galeen. Dadka asaga markii runta la sheego, dadka ugu badan oo fara qaxooti ku jiraan waa reer Gaaris, kuwa soo raacaana waa reer Wajeer, reer Manderana wax baa uga jiraa, dad kaloo badan oo ka soo jeeda reer Tana River ahna way ku jiraan, Soomaali badan oo meelo kale ka kala imaatana way ku jiraan. Dowladda arrintaa waan kala hadalnay, arrin soo jiidanta weeye. Dowladda hadda waxay ogolaatay arrintaa iyada in dadka faraha laga bixiyo. Annagana dowladda waxaan u sheegnay xeryahan lama xiri karo ilaa dadka faraha ku jiraan faraha laga bixiyo. Sababta ay tahay, intay fara qaxooti ku jiraan qaxootinimo unbaa loo aqoonsan yahay. Marka arrinta iyada runtii dowladda hadda howlgal bay ka soo bixintaa kowdow, dadka ayaga faraha waa laga bixin doonaa insha Allah. Haddii faraha laga bixiyo deegaankan iyo meelaha aan sheegay dadka ka soo jeeda, waxaad diyaar u noqotaan waxyaalo badan inuu isdhimi. Sababto ay tahay, waxaa la arkaa haddii dadka faraha laga bixiyo tirada qaxootiga inay aada u yaraato. Hadday yaraatana shaqaaleynta way sii yaraan, hay'adaha joogaan way sii yaraan. Soo saas ma ogidin? Marka faraha aada loo rabo in la bixiyo nafteeda waxaa imaan doonaa naaqus kale oo ku imaan doona shaqo yaraan sii socoto iyo hay'adaha oo sii yaraadaan.
Dhanka kalena, xildhibaanka ayaa ammaanay waxqabadka ismaamulka dowladda Garissa County, isagoo sheegay inay wax weyn ka qabteen cilad bixinta ceelal dhowr ah oo hoos yimaada degmada Dhadhaab.
Waqti kulul baa lagu jiraa, abaaraha iska jiraan. Dowladda county runtii wixii aan u doonanay way naga kaalmeeyeen. Dhaadhaweyta waxaa jabay ceelkii ku yaalay Xagarbuul, away Chief Cabdi. Waxaa hallaabay control panelkii solarga. Runtii waan la hadalnay, way hagaajiyeen. Waxaa naga jabay ceelka ku yaalla meesha la dhaho Dheertu, ayagana shaqay ka qabteen. Waxaa jabay ceelka ku yaalla meesha la dhaho Baahuuri, shaqaa laga qabtay. Waxaa jabay ceel ku yaalla meel dhaho Madiina, shaqaa laga qabtay. Waxaan ognahay ceelal badan oo mashruucyo kala duwan ku imaanayaan in laga sugi doono deegaankan iyo kan Faafi World Bank project iyo sanitation project. Runtii biyaha iyo caafimaadka waa howlaha u muhiimsan oo countiga loogu talagalay.
Ugu dambeynna, xildhibaanka ayaa sheegay inay jiri doonto doorasho ku celis ah oo lagu celin doono kursi deegaameedka loo yaqaano MCA-ga deegaanka Abaqayle, wuxuuna xildhibaanku ku baaqay in la ilaaliyo amniga iyo xasiloonida deegaanka.
Waad ogtihiin lix ward baan yaan nahay. Doorashaa lagu soo celiyey mid ka mid ah Abaqayla ward, waxaa ka dhici doontaa doorasho by election. Waxaan dadka reer Dhadhaab ugu baaqi, khaasatan dadka ka soo jeedaan Abaqayla ward, doorashadaas nin unbaa heli, isdil ma jiro, nabadgelyada ha la ilaaliyo iyo tolnimada iyo maaragtay sidii arrintaa loo raadsan ha noqoto si maslaxo leh Dadka taagan waa walaalo, deegaankaas dadka degan waa walaalo. Nin un baana heli lahaa, maxkamaddana way xukuntay. Annaga waxaan leenahay doorashadaas waxaan doonaynaa odayaasha iyo dhallinyarada iyo dadka reer Dhadhaabo odilbo arrintaa ayada inaad u gudbisaan inay doorashadaas ay si nabadgelyo ay ku dhacdo.
Bashiir Geexnuug, RTN.